Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabaas, channelka Cabaas Yeager. Saaxiib yaa dhammaantiina waa lii salaamay. Salaan kadib, aada ugu faraxsanahay soo laabashadeena aan caadi ahayn iyo sidoo kale, saaxiib yaal, season 7 noo bilaabmay iyo sidoo kale 30,000 aagaana subscribe. Runtii waxaa la qiyaasi karin waaya, saaxiib yaal. Oo wax kale, saaxiib yaal, welcome back. Ugu dambeyntii safarkeena sidoo kale taxanaheena Dilaaya Shaadiinta wuuna soo laabtay. Anigana sidaa balan iga qaadaba, saaxiib yaal, season 7 waa bilaaba, saaxiib yaal, 2027 xataa iyagaa soo dhigaane. Haddiiba detailska iyo xogta aan haysano, saaxiibayaal, waa bilaabanayna season 7, horaan ugu sii soconaynaa. Adigana saaxiibayaasheeda aadan himaad celina dhiirgelinta ay siisin walaalahay qaali iyo sidoo kale channelka sida u kubcinaysiin, saaxiibayaal, caadi ma tihiin. Adika darajada sareeyaa tihiinba, waali waali dhaafaa tihiin, saaxiibayaal. Insha Allah inta in ka badan iga filana. Anigana iga fishta, saaxiibayaal, surprise walba iyo wax walba u baahan tihiin inaan soo dhigo. Sidoo kale qoraaladiina, saaxiibayaal, dhammaan waa aqriyaa, saaxiibayaal, ilaa heer waaba gaaraba sida u badan yihiinba dhallinyarada ii dhiirgelinayaan. Wallaahi caadi ma ahan, aadaan midaas ugu hela, saaxiibayaal, aadaan u mahadsantihiin. Wallaahi waa rajiilaha xataa dhammaantood inaan akhriyo. Ilaa xalay dhan waa isku dayaya midaas, waana ka gaari waayay, laakiinse saaxiibayaal waa gaaray intaa gaari karo. Dhammaantiina aadaan u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Taxanihiina waa ujeedaa, season 7 is here, saaxiibayaal. Oo wallaahi waaliya soo socdo, dagaal aabihiisa midaan waaye. Iga qora, saaxiibayaal, dagaal aabihiisa kan waaye. Warkan inaan nagu sii dheereeyo maraba, saaxiibayaal, channelka meel sare gaarsiiya, saaxiibayaal, subscribe-ka iyo like-tayaal ilaawi. Haddana indhihiina ku arki doonta, saaxiibayaal, waxaa sheegaya sidoo kale muuqaalka sidoo noqon doono season 7-ka. Marka waa bilaabanaya, saaxiibayaal, laakiinse intaa bilaaban waxaan iga rabaa, saaxiibayaal, waxaan sameyn rabaa Facebook page iyo sidoo kale iyo Instagram aan iskaga soo xiriirina, saaxiibayaal. Socialadeena waa inaa badinaa. TikTok iyo YouTube hore u lahayn bay Telegram, sidoo kale Facebook waa lahayn, laakiin Facebook aan lahayn waa Facebook Cabaas Simba, saaxiibayaal. Midkaa raba inaan sameeyo waa Cabaas Yeager. Marka waa sameeyaa, saaxiibayaal, muuqaalka xigaa soo dhigaya, sidoo kale descriptionka xataa waa soo dhigaa. Adinkana aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal, meel sare gaarsiiya, waana mahadsantihiin. Intaa kadib masuugi karta muuqaalka waa nii jeedaahe. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilow xalqadeena marka waalida ah. Xalqadeen markii shaydaanka darajada sare saddexaad geeriyooday oo naftiisa huray si xaaskiisa dib ugu laabto, oona ah qof aad u xanuunsan, nin aad u dhaawacnaa, murug aad u heysay, saasay tahay iloobay. Akasa markaas wuu isdhiiboona geeriyooday. Tanjiro iyo Gyubo waa guulaysteen. Kokushibona midaas markuu maqlay wuu argagaxay ilaa heer ciil ay ka qabato. Seeftiisa markuu nuuxijiyey balaayo geystay, halka Duuma oo la yaababa, laakiinse waxba kama soo qaadin. Duumi dhool cadiintiisa feeg waa wax maba ka jirta waxaas. Markaas intuu soo jeesto wuxuu leeyahay, sheekada intaynu maraysay, haa gabaray, magacaaga ii sheeg. Kanoona markaas afkiisa way ka maqloosaa in shaydaan darajada sare laga guulaystay. Waxayna leedahay, gabadha hadda cunta bastard yaho walaasheeda ahay, weliba walaasheeda ka yar, iyadoo si xanaaqsan igu jawaabta. Ka waran? Markaasna Duum wuxuu leeyahay, macquul ma noqon kartaba, waayo jirka dumarka aad u aqrin karaa, adiga gabadhaasna farqi weyn aan ii dhexeeyo. Macquul maahan inaa walaalo tihiin, maadaama jirkayga ku jirto aad u dareemi karaa sida uu egyahay jirkeeda, hilibkeeda iyo hilibkaada aad u kala duwan yihiin. Intuu iga soo carfooya uu leeyahay. Duuma waa dareensan yahay xashara cayaanka iyo sidoo kale Kano inay walaalo ahayn, laakiinse tuu qoslo wuxuu leeyahay, ani waxaas muhiim iima ahan, kuleyba dumarka inaan cuno ley jeclahay. Markaasna Duuma muhiimadiisa intuu soo laabto wuxuu leeyahay, Akasoo soo xasuusana, wuxuu leeyahay, dabcan Akasa inuu gooriyoona ani shaka iguma jirinbo, waayo dumarka inuu cuno maba jecleen. Sababta midaas u sameynaya ma aqaano, awoodiisa way kobcin lahayd. Anigana taladaas mar walba waa sii jiray, dumarka cun oo keliya dhihi jiray, waayo dumarka ragga markii laga babardhigo hilibka dumarka aad u macaan u taagan yahaba. Oo waa maqloosin soo maahan dumaroo, ninkan hilibkiina oo keliya isu carfooyaba. Wuxuu leeyahay Akasa wadoo cuni lahaa awoodiisa way kobci lahayd, midaasna faa'iido weyn u noqon lahayd, laakiinse wuxuu uu sameeyey wuxuu ahayba dumarka inuu dilin xataa maba rabinba, sidoo kale inuu cuno iska dhaafay maba dilin jirin xataa. Sababtoo midaas u sameynaya waa fahmi la'ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay, mudan Muusan sababta u dhaafaya oo ficilkaas inuu sameeyo Akasa ilaa hadda ma fahmin oo leeyahay. Oo Duuma midaas baa shaki kaaga jiro. Akasa xasuustiisa wuu iloobay, saas ay tahana dumarka wuu ixtiraami jiray, maadaama xaaskiisa aad u jeclaa Kiyoko ay ku jiri jirtay. Saasay taa iyadoo ilowsanay xataa dumarka wuu ixtiraami jiray. Waxaana ay leedahay raggoo cuni jiray waaba ruugi jiray miya? Oo Akasa manaxa waaye, raggo waa ujeedii dumarka ala ixtiraamo sida Akasa uu ixtiraami jiray oo kale. Duuma wuxuu leeyahay, sida ila muuqato mudane Muusan Akasa midaas ku xushmeeyey wuuna ku ixtiraamay, laakiin ani wuxuu leeyahay Akasa dhimashadiisa aad u murugsanahay. Markaasna Duuma hamrooba ooyabo madaxuu qabsaday, wuxuu taagan yahay Akasa saaxiibkeyga u ahaa, inuu dhinta maba rabinba. Oo ma adiga maa murugoonay, Duuma? Markaasna Kano inta hadashay waxay leedahay, bis inta ku ekey, anigoo kugu yaqsoonaya waana kugu leboonaya, khalaas, warkaaga intaa kabacdi inaa maqlama barawba. Ilaa goormee nafsadaada been u sheegaysaa? Adiga ma murmurugtid mana xanaaqdid.
Haddii murug aad dareemaysay leedahay, wejigaaga malaamixeeda isbedeli lahaay, laakiin ilin lee ka socto, wejigaagana waa sidiis, shaydaan yaho beenaala tahay leedahay. Asigana Duum wuxuu leeyahay, sababtaas waxaa waaye in aanay shaydaan ahay. Haddaa shaydaan ahayna murugteeda wejiga kama muuqanayso taagan yahay, laakiinse waa murugoonoya. Kanoona waxay leedahay, beenaa ku sheegtay, shayaadiinta asalkooda waa bini'aadan. Haddii bini'aadan ahaayeen dareemahaas way ka siman yihiin, waa xanaaqi kartaa waana murugoo kartaa sida bini'aadanka oo kale, laakiinse adiga makuu sheegaa adiga dhankaaga, laakiin waa ku xumay leedahay, waayo waxaan ku weydiinaya bini'aadamka ahaa jirtay waxba ma dareemi jira soo maahan? Waxay ka wadaa Kanoo bini'aadanka markay farxayaan wejigooda wuu isbedelaa, sidoo kale markay murugoonayaan si kaloo isku bedelaa, iyo markay xanaaqayaanba. Dareemahaasoo dhan qaali waaye, waa wax nature-ka lagu talagalay, laakiin adiga waxaas dhan lama kulmin soo maahan? Xataa waxaan ka hadlaya meesha ka hadlaya xataa maba ogidba soo maahan? Aniga ma inkiraya leedahay inaad aad u aqli badan tahay, waayo beentaada nafsadaada ku sasabtaa, sidoo kale waxaaba iska dhigtaaba inaad dadka kale murugahooda qaybsanaysid. Nafsadaada beenaa u sheegtay, sidoo kale dadka kalena wax beenaa u abuurtay. Adiga wax dhanmaba dareemtidba, sida waxaa tahay caag faaruqa faaruq aa tahay leedahay. Kanoo oo wax ay u reebata ma lahan, aaday ugu jejeesto, waxayna leedahay, adi horta maxaaba u dhalataba? Intee dhol cadaysa waxay leedahay, qof saan u faaruqan weligee maba arkinba, in adi dhalata maba ahaynba. Oo midaan waa ogahay gabdho aad inaa ugu faraxsan tihiin kanoo midaan ku taageeraysiinba, dhol cadeyntiin inta ugu jeedaa. Wax kale kanoo maclimadeeda baadiirka loo gedso way u aartay. Duuma markaan balaaya heshay, asigana wuu hadli la'ayaa, hadalka ku cisho wuxuu isku dayayaa inuu isdejiyo. Markaas Duuma wuxuu leeyahay, aniga intaasoo qornay dad fara badan waa la kulmay, qofka la kulmaya la dagaalami rabo waxaa jeclahay su'aal fara badan inaa weydiiyo, aa la sheekaysto, laakiin waa markii ugu horeyso intaasoo qarniya gabar i dhaawacaysa saan ii dhaawacda arkaayo oo hadaladeeda saan ii xanuujinayo. Gabarey, midaan kuguma cafinayo leeyahay. Duuma ugu dambeyntii wejigiisa waa bedelmay, sida hore ma aha, markaan aad ugu xanaaqsan yahay ninka dhoolcadeynayay. Kanoona wejiga inta badishay waxayba sii leedahabo, saas ma i tiray, ana hadalkaaga inaa kala jecla ma umalaysaa? Aniga aadaa kuu necib ay leedahay, waxaa ii daran oo keliya qoortaada inaa jaro. Aadaa ugu xumay leedahay inaa qaliiloo kugu tilmaamay, laakiin waxaa taa hadda kuu sheegay xaqiiqdaada. Adiga wax laga yaqsoodaa tahay oo qashina ay leedahay oo lagu lalaboodo, urkaaga sanka iyo galo inta ka taagnala ay taagan tahaba. Wallaahi kanoo waxba uma reeban, weliba waxaa kaasii yaabina wuxuu asi samaynaya samaynaysaaba ayadoo dhol cadaynaysa hadalkan ku dhowsaa. Markaasna Duuma si ilbiriqsiya gadaasha intuu imaado oo babiskiisu wuxuu damcsano qoorta in ugu jaro, laakiinse kanoo caadi ma ahayna, si ilbiriqsiya hoos ugu gambatayba oo ugu banaysay, isla markaasna intay soo jeesatay calooshiisa jartaba. Asigna Duuma xirfadiisa dhiigga shaydaanka intuu isticmaalo wuxuu raba kanoo idin dhan baraf ka dhigo, laakiin kanoo dib ay ugu laabato si ilbiriqsiya. Kanoo caadi ma ahan, wuu ku guuldareystay inuu dhaawac gaarsiiyo. Markaasna Duuma wuxuu leeyahay, gabadhan aaday u awood badan tahay, xawaaraheedna waa zaa'id, sidoo kalena si ilbiriqsiya caloosheeda u jartay, mindhiciriisa banaanka keentaba. Waxaana kaasi yaabinaa daawade kanoo si toos uma neefsanaynin, neefsashadu isku celinaysay, waayo waxay og tahay xirfadiisa dhiigga shaydaanka hawada inuu qabsaday hadday jiidato sida macluumadeeda sunta inuu saamaynayso. Wuxuuna leeyahaba haddii xataa hay ogaatay awoodda sirteeda way ku adkaanaysaa inay neefsato, neefsashadana in muddo iskuma celi kartid. Duumana waxaa u soo baxday daawade in gabadhan aad ay u awood badan tahay Shinobu. Waa Shinobu shayaadiinta qorta kama jaraynin, halka Kanona xawaare sidoo kale seefteeda u maamulaysa aan caadi ahayn, halka Kanow qabowga Duuma oo sameynaya aad u dhibaayo. Waxayna leedahay, jirkeyga xataa kama dhaqaajin kari, zaa'id waa qabowgan. Waxayna leedahay, shayaadiinta hore ala dagaalami jiray ee shaydaankan isku level ma ahan, shaydaankan aad u awood badan yahay leedahay. Laakiinse Kanow xanuunada jirkeeda hayo waxaa ugu daran xanaaqahayo oo ciilka ah, weliba sida xumaanta ah familkeeda u baabi'iyey waa inaa ka aarsada ay leedahay. Maclimadeedana haddii geeriyootay leedahay, qorshaheeda ma fashilmin, waa inaa u aara ay leedahay. Wejigeeda intay badasho Kanow waxay leedahay, doofaarkan waa inaa wax walba sameeyaa si qoortiisa u jaro. Kanowna markaas caadi ma ahe, si xawaara intay u weerarto neefsashada ubax intay adeegtay dhan walba u keenaysaa, laakiinse Duuma awoodiis dhan uma isticmaalooye, woo yareysanoyaahe, xirfadiis dhiiga shaydaanka waxaas dhan uga hortagay. Kanowna markaas foomkeeda labaantay isticmaasho xirfadiis dhiiga shaydaanka dhammaantood way ka hortagtay. Duumana markaas intoo yaab wuxuu leeyahay, gabadha indhaheeda cajiib waaye, xawaarahan barafka sidee u arkaysaa? Sidoo kale neefsashada isticmaalayso waa hashirihii hore aan dilaayay. Wuxuuna ka wadaa Shinobu Kojo walaasheeda weyn neefsashada isticmaalaysa isticmaalaysaa, indhaheeda cajiibka xawaaraheeda dhan ku arkaysaa, kow waa inaa indhaha ka tiraa uu leeyahay. Markaas go'aan wuxuu ku qaatay kow indhaheeda inuu tiro, laakiin Kanoo si ilbiriqsiya hamar ugu banaysay, isheedana dhaawac yar oo keliya soo gaaray. Markaasna foomkeeda lixaad intay isticmaasho waxay damacsan tahaaba inay qoortiisa jarto. Kano macquul ma aan ayadoo hashiro ahayn shaydaan darajada sare laba saan ugu dagaalamaysaa gabadhan. Duumana awooddeeda u qiray sida aan caadi ahayn u maamulayso, markaasna barafku u bedelaa xirfadda dhiiga shaydaanka uumkii barafka ah sumaysnaa ee ugu bedelaa. Kanoona dib ay ugu laabanaysaa, sankay qabsanaysaa. Waxay leedahay, uunkaasoo wuxuu rabaa inuu isku difaaco, laakiin uunkan haddaa jiito waa ii dhammaatay leedahay, waa inaad si walba iskaga ilaaliya uunkaas barafka aa jiidanayo. Duumana markaas intoo la cadeeyo wuxuu leeyahay, intee u socotaa? Saligidiisa barafka intuu u diro wuxuu rabaa inuu ayada dhan qabto, laakiinse Kanoo neefsashadeeda intay isticmaashay dhammaantooda ka hortagtay, kadibna biyaha ku dhex dhacday. Duuma fursad xataa siima siinoyabo, xirfadiisa dhiigga shaydaanka u isticmaalay boqorada barafka, uunka barafkuu leeyahay, uun baraf intuu kusoo daayo aaba uunka Kanoo bursanooyaba. Markaas intuu ka joogsaday ee Kanoo waxay isdhahday wuu joogsaday Oo ee markaasna qodaxyo fara badan dusheeda kasoo socdo baraf ah Duuma kor uu keenay, Kanoona si ilbiriqsi ugu baneysabo. Macquul ma ahan Duuma jirkeeda dhan inuu dalooliyo damacsanaabo. Allah, halis badana. Kanoona wax kale haddiiba halistaas ka badbaaday, caadi ma ahan, dhaawac yara gacanteeda kasoo gaaray. Duumana baharjirkiisa waa bilaabay, wuxuuba taagan yahabo: ma sidaa maa qoorta iga jaraysaa? Aadaab iga fogaatee, sidaan ma u rabtaa qoyskaaga inuu u argudo? Ii soo dhawaaw, qoorteedana jar. Laakiinse midaas maba samay kartuu leeyahay. Hal maroo si xawaara intoo miirqo oo ay Kanoo yaabeebo intoo ka baxay, intoo kasoo socda. Kanoo ayadoo sidaas isku weydiinayso oo hal mar gadaasheeda kasoo baxaybo, gacanteedana seefteeda way ka weysay. Duumaa seefta ka qaatay, way argagaxda. Kano goomee seefteeda iga qaatay leedahay. Kano way argagaxday runtii. Duuma maba dagaalamooyebo, waaba ogtihiima shaydaan darajada sare ee dhibka laga maraayo. Duuma wuu iska baashaalooyaa mooye, 90% awoodiisa wuu keedinooyaa. Haddana waa aragteen wax yaroo xawaarihiisa kobciyey, Kanow inay arki weyse xataa gooro seefta ka qaaday. Wuxuuna leeyahay: si fiican seefta waa u qabi weysay, anina waaba kaa qaadabo, laakiin waxaan ku sameynaa seefta halkaana kuu dhigaa ee ma kasoo doonan kartaa uu leeyahay. Geem kale u sameynaaba. Markaasna xirfadiisa dhiig shaydaanka qabowga badan oo kusoo daynaa. Kanona waxaa dhanka ma hortagi karto ayadoona seef aan wadanin. Waxayna leedahay: seef ma haysti, mana uu hortagi karo, laakiin waxaa samayn karaa indhahayga cajiibka ah wax walba ku aqri karo. Waa inaa fiiriyaa meesha yar oo bannaan, waa inaa meeshaas ka dhex baxaa. Kanoona ayadoo midaas samaysa xataa qabow daran oo zaa'id ah wejiga waa kasoo gaaray. Xaalka sidaas ayadoo ugu xun yahay Kano ayaa waxaa ka soo gaarayo aabbaha aabihiis, ninka duurjoogta ahay baahi dagaal u qabay, saas daraaddeed dilaa shaadiinta ugu biiray, ninka go'aansada dilaa shaadiinta inuu boqor u noqdo, sidoo kalena hasharayaasha ka awood badnaado. Inoskina baaritaan xoog badan oo qalcada shaadiinta ku sameynayay. Ugu dambaytina Kano dusheeda wax xoog badan soo jebiyey. Hashibara Inosuke ugu dambayntii waa imaaday, weliba asoo xamaasad badan. Kano wuu ka soo gaaray si dhaqsiya. Barafkii xoog badnaa Kano burburi rabay, dhammaantood wuu ka hortagay. Xooggiisa iyo sidoo kale neefsashadiisa gaarka asiga abuurtay Inosuke oo u adeegsaday neefsashada waxshiga, dhammaantoodna wuu ka hortagay. Inosuke soo galitaan aan caadi ahayn kusoo galay. Kanona aaday u yaabtay markii Inosuke aragtay. Hashibara Inosuke, waxshiga dilaaya shaadiinta, ugu dambeynta waa iskeenay. Duum wuxuu taagan yahay: haye, adina yaanoo ahaydna dilaaya shaadiinta maa ka tirsan tahay, weji doofarow? Hashirana ma tihiida? Inoskena wuxuu leeyahay: hashira ma ihi, laakiinse hashirayaasha boqorkooda uu taagan yahay, anaa magaceyga iskaa baraayo. Wax kale Inosuke hadal maba dhibabo, Kano waa kasoo gaaray. Inoskina xamaasad zaa'id ah hayso maadaama shaydaan awood badan la dagaalami rabo, laakiin wuxuu leeyahay: hamar zoom ah soo dhaho, si fiican u fiiriyo ishiisa, si fiican u fiiriyo darajadee waaye. Markaas markuu zoom soo dhaho, si fiican u fiiriyo ishiisa, oo waa ii dhactou leeyahay Inosuke: adiga waxaa tahay shaydaanka darajada sareeya labaad, soo ma ahan? Gacanteedii waa ku dhimaysaa uu taagan yahay. Duumana yarka intuu la yaab wuxuu leeyahay: weji doofaaro, maxaa wax ku hadlaysid? Aniga indhahayga waaba ka muuqata, indhahayga maa kaa qarinooya? Darajadeeda maba kaa qarinooyaba. Aada ula yaabay Inosuke dhaqamaadkiisa. Inoskina wuxuu leeyahay qorshihiisii horeba ka bilaababo, wuxuu taagan yahay shaydaankan awood badan haddaa dilo, wuxuu hashir ku lagu magacaabo markaas waa ka mid noqonaa, laakiinse magacee baxsada talo? Maashira waxshiga maa baxsada mashaashira doofaarka? Inosuke magacuu baxsala markuu hashiro noqdo xataa ma yaqaan. Markaasna gadaashiisa markuu fiiriyo Kanoo ku arko, wuxuu leeyahay: arkanoo ahaa, maxaa warafaadkii dhaawacyada kaa muuqda? Haddii saan lagu arko waa lagu ciqaabaa, sooma ogid? Shinobu haddii saan kuugu aragto si xunay kuu galaysaa, naagtaas manaxo waaye. Kanoona markay Shinobu maqasho aaday u murugootay, wejigeeda wuu isbedelay, mana u sheegi karto Inosuke wixii ku dhacay. Inoskina waxba u dareemay, wejigeeda hore ka dareema Kano oo weligeeda saan isku bedelin. Wuxuu leeyahay: Shinobu ma ay dhimatay? Duuman markuu hadalkaas maqlay wuxuu taagan yahay: maya, maya, ma dhimanin, jirkayga ku dhex jirtaa. Gabadhaas aad u xariirsaneyd, nacayb fara badan waa ku jiray, saas la ajligeeda wax walba u fududeeyey, jirkaygaa geliyey, waa cunay. Anigana gabdhaha cuno waa badbaadiyaa, xanuunkaas kuma fiirsan karo. Hadda ayada ma murugoonayso, ma xanaaqaysa, sidoo kalena wax walwal dhankiina kama qabto, aniga waa badbaadiyu taagan yahay. Oo Duuma wax yar xataa xushmo yeelo, dhaawac ma kusii weynaynaysaa? Inoskina midaas markuu maqlo daawaday, asiga xataa wuu dhaawacmay. Wuxuuna soo xasuustay in Shinobu markuu dhaawacma aad u xanaani jirtay, ay mar walba ku dhihi jirtay: balan iyo qaad, haddaa dhaawacmato dhaawacaaga inaad ka taxadaraysid, sida hooyadiisoo kale ugu dhaqmi jirtay. Asigana Inosuke ixtiraam zaa'id u ahaayaa. Midaasna markuu soo xasuusto daawade, Inosuke qof bini'aadam weligiisa u xanaaqi jirin aa xanaaqay, wuxuuna dhahay: shaydaan yaho baktiga kuma dhaafaayo, sida ugu xunun loo dhinta u dhimanaysaa. Inoskina si xawaaro inta u haado oo neefsashiisa waxshiga adeegsado, weerar culus Duuma ku qaada. Kanoona markaas waxay gudigaysaa, waxay leedahay: Inosuke, degdeg ma fiicno, neefsashada hawada iska ilaali, ha ku neefsan hawada agtiisa, sunay leedahay. Inoskina midaas ma maqlin. Neefsashiisa waxshiga wuxuu rabay qoorta inuu ku jiro, laakiin Duumu dhammaantood ka hortagay. Wuxuuna leeyahay: neefsashadaada hore uma arkinbo, kaale neefshada nooceeba midaan, weerarkaagana muxuu leeyahay, wuu iska fiican yahay. Duuna markan dagaalka macaantiisu dhadhamiyey, wuxuuna leeyahay: yarka caadi ma tihi, haddaaba dagaalamay uu leeyahay, inta kale beenta waa inaas diyaarsa uu leeyahay, adaa xamaasadeeda kicisay. Duumana hortiisa kasoo baxo, wuxuu damacsan qoorta inuu ka jaro. Inoskina midaan kama hortagi karo, wuu isdhiibi rabaa. Markaasna wuxuu soo xasuustaa asxaabtiisa maalinta Iyo sidoo kale Ringu kuwa dhahayo, waa ku aaminsanahay Inosuke, maalin hashir waa noqonaysaa ee madaxaaga kor ha ahaado, han isdhiibin. Inosuke midaas markuu soo xasuusto si ilbiriqsiya ugu gambaday. Duumana diba ugu laabtay. Inosuke seefta Kano intuu qaado ayada u geeyay, wuxuuna leeyahay, seeftan soo adi ma lihid? Kanona waxay leedahay haa, han u ogolan uu leeyahay mar kale inuu kaa qaato. Duuman wuxuu leeyahay, goormoo qaaday? Focuskiisa inay waxay ahayd seefta inuu qaado soo maaha? Yarkan asoo ila dagaalamaya saas ee tahana maskaxdiisa ku dagaalamooya. Duuman hal mar intuu mirqo wuxuu rabaa iyaga ogeyn hal mar weerar kusoo qaado, laakiinse Inosuke caadi ma ahan maanta daawade, xirfadiis dhiigi shaydaankooba arkaba oo Duuma weerar kusoo qaadayo. Inosuke neefshiis waxshiga u adeegsado foomkiisa shanaad oo hal gacan ku burburiyey wixii baraf dhan arkaysa daawade. Inosuke dhulka dhan waa burburiyey xooggiisa. Duumana caloosha darab u geliyey, woo dareema xanuunkeeda, wuxuuna damcayay lugta inuu ka jaro, laakiin Inosuke lugtaas intuu ka cishto lugta kale ku darbeeyey xoogga oo leeyahay maya daawade, kana arkayna Inosuke aqaani jirna ma ahan ee Inosuke waxaa wax aad u tababartay. Si kalena waxaa u dhihi kartaa hashariyaasha boqorkooda, maya, dilaayaasha diinta boqorkooda waa ninka Hashibara Inosuke. Duuman wuxuu dhahay, adiyarka caadi ma tihid, ilaa in muddo kul ciyaar kara uu leeyahay, adkeysiyaa leedahay. Duuman runtiisa waa uu ciyaarooyaa, awoodiisa ma soo bandhigoyo. Saasay tahay Inosuke shaydaan darajada sareeya labaad masa ula dagaalamooya. Gacanka ka taaga daawade, xalqadiina halkaasayna ugu eg tahay, indhihiina waa ku aragteen xalqadiina sida ahayd iyo dhacdooyinka aad daawanayseen waa dhacdooyin lagu talagalay 2027 inaa soo baxdo. Saan xamaasad miyaa daawade? Ma lagu sii wadi karaa? Oo dabcan waa lagu sii wadi karaa, xamaasad way tahay. Wixii falcelin ah xalqadan ka aragteen daawade, commentiga nagu wadaaga. Aadaan u mahadsantihiin. Hambali 30kii subscribe mar kalan leeya saaxiibayaal. Inosuke wax kala waaye. Insha Allah xalqadiina kalaas arki doonaa. Falcelintiina commentiga kusoo qora, like-tii subscribe-kan hawada la geliyey. Aada u mahadsantihiin, nabadgelyo.